Qoyskan oo hore ay u saamaysay xaalad nololeed oo adag, taasi oo ay sababtay abaartii waddanka soo martay wakhtigii lasoo dhaafay, islamarkaasina qaar ka mida ubadkoodii ku waayey wakhtigii adkaa ee la soo darsay, ayaa kadib markii muuqaalka noloshooda la baahiyey ay ka soo jawaabeen dad muxsiniina, waxaana qoyskan loo sameeyey dib u dejin, iyadoo dadka hawshaasi gacanta ku hayay uu ka mid ahaa Sheekh Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay qoyskaasi gaadhsiiyeen deeq xoolo noolaa.
Waxaanu joognaa tuulada Leedo Ceeldheere oo ilaa 60 kilomitir ka xigta waqooyi magaalada Burco, miyigeeda ayaanu joognaa. Waxaanu la joognaa annagoo ah guddidii reerkii magaalada Burco, carruurtu kaga qaarna kaga dhinteen, kuwa kalena kaga xanuunsadeen ee loo soo gurmaday. Waxaanu halkan u joognaa maanta inaannu dadkii reerkaa u soo gurmaday aanu halkan maanta ka tusno waxqabadkoodii. 3 bilood ka hor bay ahayd markii reerkaa la baahiyey dhakhtarka Burco, iyadoo carruurtaasi ay ku jirto oo qaarna ku dhinteen, kuwa kalena liitaan. 3 bilood baa reerkii magaaladii lagu hayey oo lagu nafaqaynayey. Saddexdaa bilood ka bacdi dadkii u soo gurmaday, Ilaahay khayr ha siiyo, guda iyo debadba, wixii ay soo direen waa kaas geelaa halkaa daaqaya oo afar tuldooda, hal dhashay iyo qaalin iyo awraraya iyo 60 adhiya oo ahminkii iyo riyihii iyo idihiiba leh ayaannu ka iibinnay. Reerkii maanta waa kaas, waa reer miyi deggan, waa reer geel iyo adhi iyo raashinba haysta.
Reerkaas dee waa loo gurmaday, tacabkeenna Ilaahay ma khasaarin. Aad iyo aad waxaan ugu sii mahadnaqaynaa ninka la yidhaha Ciise Maxamed Raage oo ninka xoolahan iibiye oo meel walba ugu tegey oo hashii dhashay soo iibiyey oo awrkii gurgurshaha iibiyey oo adhigii iibiyey oo amhankii ku jiro oo dee reerkii maasha Allah waa reerka aynu arkayno. In sidaa laysugu gurmado oo laysu gacan qabto oo waxaynu Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa wax wacan kaga helayno, aakhiriya adduunkabana aynu ku badhaadhayno. Dadka xoolaha soo bixina waxaan leenahay halkaa ka soo bixiseen Ilaahay wax ka khayr qaba idinku bedelo.
Wixii laysu kaashado dee saas ayuunbay u hagaagaan. Hablihii aada u qiiraysnaa ee markiiba kasoo jawaabay, hablihii Isladhan iyo hablihii Taakula Group, dee tacabkiini waa kaa, maasha Allah, reerkii waa badbaaday. Caruurtii maalintii wada sakaraadkeedaanu islahayn waxba ka hadhi maayaan, dee waa kuwa adhiga la jooga. Noloshanuna waxa weeyaan hablo in badan waxay ku celceliyeen inaan reerka miyiga lagu celin, laakiin reerku iyagaa doortay, iyaga ayaa jecel nolosha ay fahmayaan ee ay ku raaxaysanayaanna waa noloshooda ay yaqaaneen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax ka dhimanana maanta ma jirto.
Ciisa isna dadaalay oo runtii dee waa arkaysaan, isaguna tacab dheerada sii galay oo reerkanu wuxuu yaqaanay ee u dhiqi jiray buu dib ugu abaabulay. Oo wax haddaad maqasho dibadejinta waa taa weeye, qofku inuu wuxuu garanayay dib loogu dejiyo oo maxay ahayd si uu halkiisa hawshii ugu soo celiyo oo noloshiisii halkii uga sii wado. Way si wacan bay ay maanta u muuqataa. Waxaan halkan ka xusayaa oo anna aan hawsha aan kaga qayb galayna, waxaan siday raashinkii aanu ay soo diri jireen dadkii jahliyaddii reer Holan ay ka madaxda ka ahayd amase ay annaga nooga wakiil ahayd ilantii loon jiray Hinde Maxamuud Diiriye. Reerkaas intii ay iyaguna way qaadanayeen 3dii bilood, 4tii bilood way qaadanayeen. Maantana halkii ay joogeen baan ugu keennay. Waxaan leenahay iyagana sudaan reerka in loo duceeyo, qudhoodana dadka in loo duceeyana waa mudan yihiin. Iyagu waxay ku ballan qaadeen reerkaasu kole awalkii hore carruurtaas inta ka koriyama inta wakhti kasta inta ha gaadhee inay iyagu u wadaan insha Allahu tacaala raashinka isaga waday.
Ilaahay baa mahad leh. Tacabkiina waa kaa maanta reerkii, dee reerkii iyagaa la weydiiyeyoo doortay waxan in loo iibiyo wixii ka baxay ee ay garanayeen. Si fiican oo aad u wacan ayaa loo gacan qabtay. Waxaa loo iibiyey afar geela oo hal dhashay ku jirto iyo 60 adhiya. Aad baanay u fiican yihiin. Saddexdaa biloodna masaariiftii iyo dee wixii daawadii iyo cunadii baa laga bixinayey. Haddana dad kale ayaa sii kafaalo qaatay oo yidhi annaga ayaa ka bixinayna intii aanu u awoodno u sii wadno raashinka. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro ayaanu iyagana waa u ducaynaynaa.
Ilaahay wixiina caawiyey wax nagu taray Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Wixiina caawiyey waxbay nagu tareen, waxbayna siiyeen, Ilaahay ha barakeeyo.
Maasha Allah, maanta taagannahay waan u mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, khayr Ilaahay ha siiyo, Ilaahay khayrkooda, Ilaahay muraadkooda ha siiyo oosan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.